Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ee safarka shaqo ku joogay dalka Jabuuti ayaa waxa ay qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, fududaynta isu socodka iyo ganacsiga ka dhexeeya labada shacbi ee walaalaha ahaa islamarkaana deriska ah. Waxaana kulankan ku wehelinayay madaxweynayaasha dhinacyada wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Salemaan Yuusuf Cali Kore. Dhinaca Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Siciid Nuux Xasan, wasiirka ganacsiga Mudane Maxamed Warsame Diiriye iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo isgaadhsiinta Mudane Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Almis Maxamed Cabdilaahi. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.